Musharax Cabdiraxmaan ciidan beeleed buu urursanayaa iyo ciidan buu meel heblaayo ka keensanaa. War waa arkayseen shacbiga taageersan Cabdiraxmaanna waxaan is leeyahay mana odhan doono inuu u baahdo taageero ciidan beeleed. Anadii mucaarid la aragti baanu ahayn xisbiyada mucaaridka ahaa, wixii ay soo jeediyeen baanu runtii la qabnay.
Xildhibaan Barkhad Huure oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland oo halkan warfidiyeenka kula hadlay waxa uu ka jawaabay eedan uga timi musharaxa madaxweyne xisbiga mucaaradka ee Wadani Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, mid ka mid ah wasiirada xukuumadda madaxweyne Biixi. Eedeyntaasi oo salka ku haystay in musharax Ciro uu haystay eedeyn beeleed. Xildhibaanku waxa uu sidoo kale toola taageeray go'aankii ay qaateen xisbiyada mucaaradka Somaliland.
Ciidanka biliisku ay dad badan oo shacaba oo aan runtii wax allaale waxay geysteen aanay jirin in la xidhxidhay labadii habeenee ugu dambeeyey, gaar ahaan gobolka Burco oo ogeydeen hablo aad u dhallinyaro ah oo inan ka mid ah arkayseen shalayna la wadaagtay social media tacaddi loo geystay. Runtii arrinkaasi milgaha siyaasadda iyo dhaqanka iyo amniga toona kuma jiro. Runtii qof doonaya inuu dareenkiisa cabbiro oo si milgalo u cabbiro in xadhig iyo tacaddi loo geysto waa run oo dee xukuumaddu waxay ku joogtay waa kalsoonida shacabka iyo xalaalnimada shacabka. Xalaalnimada shacabku waxay leedahay dee wakhti go'an. Wakhtigu wuxuu ku eekaa 13-kii Nofembar. Maanta joogta waxaynu ka dhaxli doonno. Waa ogtihiin khilaafka bulshadii iyo shacbigii maanta dhex taagan, waa ogtihiin dadku siduu maanta u kala irroobay, waa ogtihiin in dumarkii oo ah meelaha ugu nabadda iyo ugu amniga jecel maanta tiifiyadiina ay fadhiyaan oo dadkii dad qabaa'il u kala qaybsan laga dhigay. Runtii aad baan uga xunnahay in maanta halkaa la soo gaadho. Waxaanan qabaa madaxweynuhu wuu ka baaqsan karayay in xaaladdan aynu gaadhno, balse waa mid dee xisaabtankiisa yeelanaysa. Runtii annagu fikir ahaan haddaan nahay xildhibaanadii mucaaridka la aragti baanu ahayn xisbiyada mucaaridka ahaa. Kelmadaha noocaasi waa kelmado dee ku soo noqnoqday, waana kelmado aana soo odhanaysa maskaxda ma soo maraan oo afkunbaa ka bartay. Musharax Cabdiraxmaan ciidan beeleed buu urursanayaa iyo ciidan buu meel heblaayo ka keensanaa. War waa arkayseen shacbiga taageersan xisbigu min Lowyacaddo ilaa Laascaanood, dadkaasi dad dee qabiil may ahayn, dad shacbiga taageersan xisbigay ahaayeen, isagoo heli karaya shacbigii Somaliland oo gobollada oo dhan wuxuu qabiil dee dabada u geliya maba garanayo. Mana aha hadal milgale, hadalkaasi ma yeelanayo saamayn dee aan isleeyahay waxbuu maanta xukuumadda, laakiinse waa abaabulada ay xukuumaddu waddo ee ay doonayso inay bulshadan ku kala kiciso oo ay bulshadan ku kala kaxayso, si qabiila u kala kiciso. Cabdiraxmaanna waxaan isleeyahay mana odhan doono inuu u baahdo taageero ciidan beeleed. Guurtidu muddo kordhintu asbaabo wax lagu kordhiyay leeday, qodobo la raacay leedoo dastuuriya. Tii halkaa lagu sameeyey qarqoosh bay ahayd, may ahayn mid sharciga waafaqsan. Marka dee igu ridi maysid afka inay sharci ahayd wix halkaa ka soo baxay. Waxay ahayd su'aalaha inaad weydiiso, madaxweynaha weydiiso: madaxweyne, madaxweynaadkaagii baa dhammaaday 13-kii Nofembar, shacbigii iyo xisbiyadii mucaaridka ahaana dee way naqdiyeen.
Xamse Dalxa, wararka telefishinka Saab, Hargeysa.
واو واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.